Sidee ayuu ahaa safarkayga barashada xirfadda video editing from mobile to laptop? Safar aan ka soo bilaabay keliya mobile, maantana ah laptop. Salaam saaxiibyaal, kani waa muuqaalkii aad iga wada sugayseen ee update-ka. Muuqaalkan saddex arrimood aan uga hadli doonaa: sidee ku baran kartaa xirfadda video editing adigoo haysta mobile keliya? Lambar 2, course-ka video editing mobileka ahaa ee horey aad kaga diyaariyey xaguu marayaa? War farxadla idinkaga haya saaxiibyaal. Saaxiibada laptopka haystana muuqaalkan talooyin kooban aad ka heli doontaan insha Allah. Iyo mid ugu dambeysa waa muuqaalka aan kaga hadli doono ka shaqsi ahaan xirfadda video editing, levelkayga maanta laptopka ah, iyo sidoo kale channelka waxbaan kusoo gudbin doono. Markaa kusoo dhawo muuqaalkeena maanta oo noqon doona muuqaalka ugu horreeyay sanadka 2026. Siduu ku baran karaa video editing keliya qof mobile haysta? Wuxuu ku baran karaa laba qaabood: inuu isaga isbaro bilow ilaa dhammaad. YouTube-ka waa meesha qofka cashar walba ka heli karo, laakiin waxaa muhiim ah inuu qofka ay ka go'an tahay, maadaama safarka uu noqon karo mid adag oo caqabo fara badan qofka uu la kulmi karo. Inuu qofka raadsado course oo muddo kooban ku baran karo oo halkaas khidmad yar uu iskaga bixiyo si uu halkaas ugu helo caawinaad iyo isla socod toos ah. Course-ka meesha uu qofka ka qaadan karaa oo ku habboon uu sidii karo waa ka baran kartaa. Course-ka video editing CapCut-ka ahaa ee qaybta mobileka, basic to advanced, war farxad la idinkaga saaxiibayaal. Ee waxaan go'aansaday in dhalinyarada course-ka oo dhan si free ku siiyo si ay uga faa'iidaystaan intay laptop ka helayaan, maadaama dhalinyarada 90% keliya ay haystaan mobile, mustaqbalkana levelka laptopka ay ugu sii gaaraan markay bartaan course-kan. Laakiin waxaa jirto khidmad yar oo diiwaangelin si qofka guruubyada course-ka loogu soo daro, sidoo kale uu helo resourceska editka loo isticmaalo iyo practice-ka, sidoo kale caawinaad uu qofka u helo. Haddaba iska diiwaangeli WhatsApp lambarka dhanka description yaalo ama comment oo ka heli karto. Haddii aad tahay qof keliya haysta mobile, course-kan waa course-ka adiga kugu habboonaa. Dhalinyarada laptopka haysta, haddii laptop aad haysato maanta, bilow safarkaaga xirfad barashada ee video editing, kadib kusii dar motion graphicska iyo xirfadda graphic designka. Marka hore hal xirfad baro oo xooga saar 3 ilaa 4 bilood si meel fiican u gaarto insha Allah. Oo gabagabada muuqaalkana, ka shakhsi ahaan xirfadda video editing level mobile ay kasoo bilaabay, maanta alxamdulilah waxaa maraya qaybta laptopka. Dhammaan muuqaalada social media waxaa ku edit garaystaa Premiere Pro, sida muuqaalada YouTube-ka, TikTok, Facebook iyo wix la midka ah. Ka shakhsi ahaan waxaan ahay video editor, maantana si freelance madax bannaan ugu shaqaysto meel walba iyo waqti walbo. Sidoo kale channelkan mawduucyada kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah content creationka, digital skillska iyo mawduucyada markaas muhiimka inoo ah insha Allah. Waxaa rajaynaa saaxiibayaal inaad la socon doontaa mawduucyadan. Wixii fariina ama mawduuca jeclaan lahayd inaan muuqaal kasoo sameeyo, qaybta comment iyo reeb. Saaxiibayaal, guuleysta dhammaantiin idin leeyahay.